Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqayaa qada sharaftan qiimaha badan ee aad u samaysay ganacsatada waddankeennan qiimo badan ugu fadhida, kuwaasoo ilaa maalintii waddankani beedka ahaa ee la aasaasayey qayb weyn ka soo qaatay, horumarkiisana ilaa imika qayb weyn ka ah. Ka wasiir ahaan arrimaha gudaha, waxaan aad iyo aad ganacsatada uga mahadnaqayaa qaybta ay ka qaataan amniga. Amnigu markuu yimaado ayuu horumarkuna yimaadaa, ganacsiguna yimaadaa. Aad iyo aad ayaan ganacsatada uga mahadnaqayaa, iyagoo gacan weyn naga siiya markaynu nabadgelyada aan muhiim tahay ee aanu uga baahanno. Waxay kaloo mudan yihiin masuubooyinkan dabiiciga iyo wax kastoo khayriyaad ah oo waddankeenna wax lagu qabanayo inay qayb weyn ka yihiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta haddaad qadasharaf u samaysay, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Ganacsatada waxaan leenahay Allah ha idin barakeeyo, Allah hor idin mariyo, qarankiinaa wax u tarteen, qarankiinaa dhisteen, horumarka ay xaragada maanta aynu ku fadhino qaybta ugu weyn ayaa ka mid tihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.